Ka soconaa xisbiga Cadaaladii Wadajirka. Aad iyo aad xisbigaas ka soconaa. Waxaa waaye waxaan rabnaa inaad maaragta codkaada ku weydiisano oo 25-ka bishaan aad maaragta kugu hiilado codkaada. Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno nadaafadda, waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno amniga hadda caasimadda oo xasilan inaan sii adkeyno haddaan maaragta ku guuleysano gobolkan Banaadir. Waxaan rabnaa madaxdii isbeddelkaas ugu horseeday inaan ugu hoylado maalintaas xisbigooda. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan noo codeydo oo xisbiga guud ahaan JSP degmooyinkiisa ka tartamayaan, gaar ahaan Heel Hoodaag. Waxaan rabnaa inaan u codeydo. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan si cadaalada oo maaragtay iyo hufnaan leh oo maaragtay adeeg bulsho leh inaan idinkula shaqeyno oo maaragtay aan idiin keenno xisbiga siyaasaddiisana ay tahay. Waa nooc waxaa u malaya codku waana sideen soo maa. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waa ololo nadaafadeed oo urur siyaasadeedka JSP ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka samaynayaan qaybo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Halkan aan joogno waa degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan, dhallinyaradan oo ka tirsan urur siyaasadeedka JSP, islamarkaana uu hogaaminayo guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee urur siyaasadeedka JSP Cabdirashiid Wadaadyare, ayaa halkan waxa ay ka samaynayaan ololahan oo lagu nadiifinayo meelo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Howlwadaag oo hadda aan joogno ayaa waxaa dabcan meelo badan oo ka mid ah maanta laga sameeyey ololaha nadaafadeed, iyadoo sidoo kale degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Banaadir guud ahaan urur siyaasadeedka JSP xubnaha kala duwan ay ka samaynayaan, balse si gaar ah halkan tiimka jooga waxa ay ka soo sameeyeen meelo kale oo ay ka mid tahay degmada Hodan iyo sidoo kale degmada Howlwadaag oo qaybo kale ay ka harsan yihiin. Xubnahan kala duwan ee ka tirsan urur siyaasadeedka JSP oo isugu jiray musharaxiinta golayaasha deegaanka ee degmooyinka qaar ee ololaha nadaafadeed laga sameeyey, iyo sidoo kale garabka dhallinyarada ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale garabka guud ee urur siyaasadeedka JSP, ayaa waxa ay ololaha nadaafadeed ay ka sameeyeen qaybo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa aad u soo dhoweeyey tallaabadan ay qaadeen xubnahan ka tirsan urur siyaasadeedka JSP, iyadoo sidoo kale ay codkooda weydiisanayeen.
Mana soo booqdaan suuqyaraha sayidka imaadaan oo qashin wixii yaaloo naga xaaqaan. Farax maanta ma soo koobi karinaa na haysto. Maasha Allah, alxamdulilah, maanta waa noo wada shaqayseen. Maalin walba nuu soo lalaabtay saa noola wada shaqeeya. Anigana waa idinla shaqeey doonaa. Xisbiga Cadaalad Wada Jirka waa ku faraxsannahay. Haddan iyo haddan jali maantana waa ku faraxsanahay, haddana waa ku faraxsanahayna.
Waa mahadsan tahay. Waxaana kuu ballan qaadaynaa, waxaan kuu ballan qaadaynaa sida qashinkaas hadda aa kaaga qaadna kaaga nadiifinay, haddaadna dooratidna inaan degmadaa nadiif laga dhiga ayada dhan.
Waa idin wada doortay insha Allah, haddana waa idin wada dooraa, anigana waa idinla shaqeynana, suuqaanaan joognaa.
Meeshan waxaan ugu dhibaataysnay wasaq iyo qashin. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin 1001 jeer, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxay naga qaadeen qashinkii iyo wasaqdii. Waxaan halis ugu jirnay cudurro iyo dhibaatooyin. Marka waxaan leenahay ha noolaadeen, waa taageersanahay midnimo wadajir, cadaaladda wadajir. Ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato midnimo.
Waa wax jiro, waa mahadsantihiin. Nadaafaddana waa sidaan u rabnay u dhacday, alxamdulilah. Bilacda magaalada inaad saan isu garabsatiin, saa isku walaashatiin, waa mahad Ilaahay. Ilaahay yaa mahadda iskale, waana mahadsantihiin. Howshan hala sii wado, halana sii ballaariyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna madasha ka hadlay qaar ka tirsan xubnaha isugu jira xildhibaanada golaha deegaanka xubnaha u sharaxan iyo sidoo kale xubno ka tirsan garabka dhallinyarada gobolka Banaadir ee JSP.
Magacayga waa Ikhra Axmed Faarax, wakiilka garabka dhallinyarada ee degmada Howlwadaag. Waxaa maanta meeshaan ka sameynay ololo ballaaran oo nadaafad ahan, anagoo ah musharaxiintii degmada iyo garabkii dhallinyarada degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag iyo dhammaan guud ahaan degmooyinka. Waana sii wadi doonaa barnaamijkan, waana barnaamij fiican oo aad u wanaagsan. Waa kaya marka dadka codka musharax aad tahay, aad bulshada cod weydiisanaysid, ma ahan keliya inaad dhahdo codkaaga isii, ee bulshada waa inaad wax u qabataa oo laamiga u nadiifisaa. Marka saasaa sameynay maanta. Ururka dhallinyaradaa bilaabay, waana wadi doonaa. Garabka dhallinyaradaa bilaabay, waana wadi doonaa ilaa iyo aan ka guuleysanayno.
Run ahaantii, mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, garabka dhallinyarada wuxuu u taagan yahay wax kasta oo maxay ahayto habsan socodka iyo wanaagga bulshada. Waxaana diyaar u nahay, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Gobolka, garabka dhallinyarada gobolka Banaadir, in wax kasta oo wanaagsan aanu heegan iyo hiil iyo hoob aan ugula taaganahay urur siyaasadeedka JSP, Cadaaladdii Wadajirka. Waxaan run ahaantii aan ku faanaynaa sida ay fursadda inoo siisay inaan ka mid noqono dhalinta u taagan inay ku matasho golaha deegaanka degmooyinka kala duwan. Aniga oo maxay ka socda degmada Howlwadaag, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idin leeyahay shacibka Soomaaliyeed, dhallinyarada, odayaasha, culummada, haweenka, dhammaan noocyada iyo levelada kala duwan ee bulshada, aan u istaagno doorashada qof iyo cod ay u dareereen dhalinta gobolka Banaadir.
Bismillaah, magacaygu waa Ayaan Bedel Shaahid, waxaan ahay ururka GSB. Waxaana dhalinyaro ahaan maanta isku abaabulnay inaan ka sameyno 16-ka degmood ee gobolka Banaadir ah, inaan ka sameyno ololo nadaafadeed. Ani ahaan waxaan ahay musharax golaha deegaanka ah, gaar ahaan degmada Xamar Jajab. Waxaana rajeynayaa degmooyinka dhan inaan ololo nadaafadeed ka wada sameyno, anagoo dhalinyaro ahaan isku abaabulnay oona codadkana u weydiisano shacabka siday noo siiyaan codkooda.
Maanta waxaa soo bandhignay nadaafadda guud shacabka, waxqabadka in la dhihin codkaaga si oo guud ahaan loo siiyo oo activity kale loogu qabto qofka siday u arkaan xisbiga GSB, anagoo ah garabka dhalinyarada xisbiga GSB.
Ka bilaabnay ololo nadaafadeed aan ka bilaabnay 16-ka degme ee gobolka Banaadir, annagoo ah musharaxiinta xisbiga JSB, oo runtii musharaxiinta ay dadaal ugu jiraan inay maanta kala qayb qaataan dhammaan gobolka Banaadir, siday nadaafad ahaato, haddii caafimaad, haddii waxbarasho ahaato. Runtii waa ku faraxsanahay annagoo dhalinyaradii waddanka haddana ah musharaxiintii, aan jecelnahay dadweynaheen dhammaan inta ku sugan Muqdisho inaan kaga codsano codkooda ayna siiyaan, annagoo ah musharaxiintii aan rabno inaan isbeddel doon aan nahay, isbeddel aan ku sameyno dalka. Waxaan leenahay marka dhammaan hooyooyinka, waalidiinta, aabayaasha, waxaan leenahay noogu deeqa codkiina. Waxaan idinkaga codsanayna codkiina inaad noo siisaan, anagoo ah ka musharax ka ah xildhibaanka musharax ka ah xisbiga JSB. Waxaan leeyahay guul wacan insha Allah, mahadsantiin.
Yani xilliyadii hore siyaasadda dalka waxaa jaangoyn jiray dad iyo kooban. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inay talada jaangoynayaan, jaangoyn doonaana dhalinyaro dhiiran oo dhisaya dalkooda. Waa mahadsantihiin, guulaysta. Waxaan inoo balana amni, midnimo iyo barwaaqo sooran.
Maanta waxaan usoo banbaxnay inaan olole nadaafadeed ka samayno dhammaan 16-ka degmo. Maanta khaasatan galabta annaga waxaan taaganahay degmada Howlwadaag. Waxaa nagu hogaaminaya, maxaa la dhahaa, guddoomiye Cabdirashiid Cabdullaahi Salaad. Qashin tiro badanaa meeshaan ka qaadnay, maxaa la dhahayay, ganacsatadii iyo wixii laamiga xaaqnay, howlo tiro badanaa qabanay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah howlo intaan ka badan inaan qabano. Berrina waxaan kasii qaban doonaa degmooyin badan insha Allah. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyarooy, maxaa la dhahaa, guryaha ha jiifinina, soo kaca, kaalaya codeeya, kaalaya, maxaa la dhahaa, waddankiina nadiifsada. Waxaa leeyahay qurbo joogta soo laabta. Maanta meeshaan waxaan ku taaganahay nabad.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaan ka codsanaynay maalinka ay tahay 25-ka Disembar inay usoo xaadiraan doorashooyinka dhacayo, feelalna ay usoo galaan si codkooda ay ugu dhiibtaan si xaqa oo cadaalada. Annaguna codkooda u weydiisanaynay maadaama ay yihiin bulshadeenni, shacabkeenni, kuwa wax dooranayna ayaga ay yihiin. Qof walba oo qaatay kaarkii, qaatay lafti, annaga u tegaynay, weydiisanaynayna codkeenna. Dhammaan bulshadana si fiican ay noo soo dhoweeyeen, si la yaqaanay noo soo dhoweeyeen.
Intaanoo dhan waa musharaxiinta xisbiga. Waxaan rajaynaynaa guul, ummaddaana inuu Ilaahay jidka aan ku soconno jid toosan nooga dhigo.
Cabdirashiid Cabdulaahi Salaad Wadaadyare, guddoomiyaha garabka dhallinyarada guud ee urur siyaasadeedka JSB oo ololahan hogaaminayay, ayaa sheegay in ujeedku uu yahay in la helo caasimad nadiif ah, islamarkaana ka urur ahaan ay u diyaarsan yihiin sidai ay u heli lahaayeen codadka bulshada caasimadda.
Maanta ee taariikhdu tahay 15-ka bisha Disembar, waxaa si guud degmooyinka gobolka Banaadir aan uga bilownay, annagoo ah garabka dhallinyarada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, nadaafad aan ugu talagalnay inaan maaragtay bulshada kugu dhiirigelinno, aan ugu talagalnay in aan bulshada ku fahansiino, aan ugu talagalnay in bulshada aan maaragtay uga kasbanno inay maaragtay noo codeeyaan maalinta 25-ka Disembar. Si lamida annagoo bulshada u bandhigaynay barnaamijyadeena siyaasadeed haddaan dalkan ku guulaysanno, annagoo maaragtay bulshada u bandhigaynay inay ka shaqeeyaan nadaafadda, annagoo bulshada u bandhigaynay in ay maaragtay haddaan guulaysanno aan ka shaqayn doonno degmo maaragtay nadiif ah, degmo cagaaran, Degmo amniya, degmo waxbarasho leh, degmo caafimaad leh ka shaqayn doono. Waxaa ila socday xubnaha ugu firfircoon garabka dhallinyarada ee ugu horeeyaan musharaxiinta degmada maaragtay Holwadaag. Waxaana nasiib u yeesha maantay degmooyinka dhan ayay ka socotaa ololaha nadaafadda ee garabka dhallinyarada ee wadaan, oo wakiilada iyo guddoomiyaasha garabka dhallinyarada ee maaragtay degmooyinka ay wadaan. Anaa nasiib maanta u yeeshay inaan reer Holwadaag, khaasatan maaragtay garabka dhallinyarada ee degmada Howlwadaag, aan kala qayb galo ololo nadaafadeed ee maaragtay meeshaan ka sameeyeen. Xaqiiqatan waxaa waaye meeshaan hadda aad taagannahay iyo hadda isbeddelka aa laga sameeyey iyo bulshada say u dareemeen, waxaan u malaynayaa waa cid walba meeshaan way aragtay ayadoo after iyo before leh. Marka waxaan rajaynayaa, aan rabaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, 25-ka Disembar waxaan idinka codsanaynaa inaad noo codeydaan oo codkiina siidaan maaragtay musharaxiinta degmooyinka gobolka Banaadir ka tartameeda, khaasatan maaragtay degmadan hadda Holwadaag aan joogno musharaxiintooda inaad taageertiin, annaga inaana taageertiin, annagoo maaragtay laga yaa degmooyin kale aan ka tartamayna si lamida qayb ka mida ay jiraan.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.